Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn qorsheynaya xilka qaadista Mahad Salaad, kala shaki weyn oo soo kala dhex galay Damul Jadiid, Jenaraal Odowa oo diiday amarkii Mahad Salaad ee dhabarjabka ku ahaa ciidanka dagaal kula jira Shabaab iyo deegaano hor leh oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn qorsheynaya xilka qaadista Mahad Salaad xilli kala shaki weyn uu soo kala dhex galay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xog hoose oo uu helay dhanka wararka ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu qaatay in xilka uu ka qaado Mahad Maxamed Salaad kadib markii arrintan ay ku cadaadisay dowladda Itoobiya oo sheegtay Mahad Salaad iyo Masar xiriir ay ka dhexeeyaan iyo sidoo kale khilaaf muddo soo jiitamayay oo ka dhex taagnaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dalka dib ugu soo laabto uu sameyn doono xilka qaadis taliyaha nabad sugidda Soomaaliya kadib markii la sheegay in Abiy Axmed uu dalbaday in arrintaas marka hore dowladda ay ku dhaqaaqdo, isagoo dalbaday in kadib ay ka wada heshiin karaan wax walba madoowa Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda wajahaya culays siyaasadeed weyn xilli uu jiro khilaaf isagii Xasan Maxamuud ka dhexeeyey oo soo taagnaa labadii bilood ee ugu dambeysay, taasi oo sababtay in xitaa Mahad Maxamed Salaad laga reebo safaro dhowr ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyey dalalka caalamka, taas oo ku muujinaysa inay kala irdhoobeen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Oo Mahad Salaad bilowgii dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka lagu wareejiyey oo isagu ahaa gacanyaraha koowaad ee madaxweynaha, meel walba oo caalamkana isaga ayaa u raaci jiray, balse hadda waxay u muuqataa in lasoo gabagabeeyey gebi ahaan qorshayaashii Mahad Salaad iyo lasii shaqeyn Damul Jadiid. Waxaana hadda booskiisa loo helay Cabdalla Cabdalla oo la sheegay in lagu bedelayo, sida ilo wargareenaha ay u xaqiijiyeen dhanka wararka. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in isbeddel weyn uu ku sameeyey taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii la sheegay in la isku fahmi waayey arrimo dhowr ah oo taliskaasi ka taagan. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa laga soo xigtay in isbeddelka uu sameeyey oo si weyn uga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu tilmaamay inuu yahay isbeddel qariska tuurnimo ah kadib markii uu jebiyey amarkii madaxweynaha ee la xiriiray in mas-uuliyiin ka tirsan nisan xilka laga qaadi karin, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiraday in hadda uu ka qaado xilka Mahad Salaad xitaa cadaadis Addis Ababa ka yimid kadib markii la sheegay in Abiy Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimaha labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo in Masar uu arko cadowga koowaad ee Itoobiya, Soomaaliyana gabaadaysiinayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo labada dal ee dariska ah ay hadda kadib diiradda xiriirkooda saaraan xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo midka amni, wuxuuna dalbaday in meesha laga saaro gebi ahaan dad u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday inuu joojiyo cilaaqaadkii wada shaqeynta dhow ee Qaahira kala dhexeysa oo labada wadan ula dhaqmo si isku mid ah ama gebi ahaan xiriir ka wada jiro Masar iyo Itoobiya oo isku haysta webiga Blue Nile. Xilka qaadista Mahad Salaad ayaa arrinta daba socota kadib markii la sheegay in Itoobiya si weyn uga shakisay taliyaha NISA oo la sheegay in xiriir dhow uu la leeyahay Masar, taasoo hadda ay soo dejisay in Abiy Axmed uu hoosta ka xariiqay in Mahad Salaad xilka laga qaado haddii kale uusan wana hagaagi doonin xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka labada wadan ayaa waxaa sanado badan xudun u ahaa iskaashiga amni, iyadoo Itoobiya ay kubnaan ciidan ka joogaan gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadda muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo qorshaha xilka looga qaadayo taliye Mahad Salaad xilli wax walba ay isbedeleen. Dhinaca kale, kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay kooxda Damul Jadiid xilli khilaafka ka taagan villada mar kale uu si laba qarxay, waxaana hadda bannaan ku soo baxaya ishaysad weyn oo ka taagan gudaha madaxtooyada. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan oo ku aadan maareynta abaaraha ka jira dalka. Waxaa sidaasi shaacisay wargeyska la yidhaha African Intelligence lacago baad ah oo luunsaday oo loogu talagalay arrimaha abaaraha. Cabdiraxmaan Shakuur, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May uu magacaabay inuu noqdo ergeyga abaaraha ayaa la sheegay in la bahdilay kadib lacago badan ay luunsadeen tiim Damul Jadiid ka tirsan, taasoo hadda bannaan ku soo baxaysa in khilaafka Damul Jadiid uu ku saleysan yahay arrimo dhaqaale iyo ishaysadka loolanka awoodeed ee ka taagan madaxtooyada oo nin kasta uu doonayo in isaga uu noqdo milkiilaha magacyaraha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inkasta oo hadda lasoo sheegayo in villada lagu kala tegay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud soo amray in Mahad Salaad iyo xubno kale ay soo geli karin, haddana gudaha madaxtooyada weli waxaa ka taagan khilaaf weyn. Arrinta ugu weyn ayaana hadda ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aanka xilka qaadista Mahad Salaad iyo inuu shaqada ka eriyo, maadaama isagu uu mas'uul ka yahay khilaafka weyn ee ka taagan madaxtooyada iyo siyaasadka u dhexeeya xubnaha Damul Jadiid. Loolanka Damul Jadiid ka dhex taagan ayaa ah in nin kasta uu doonayo in isagu noqdo qofka Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa uu qaato, waxaana isku garbinaya Abshir Bukhaari, Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana lasoo sheegayaa in hadda Xamse Cabdi Barre hoos loo buusay, islamarkaana isla xubnihii kale ee Habargidir ee Damul Jadiid ahaa ay iyagoo isku dhegan yihiin, islamarkaana loolanka hadda uu kor u hayo Abshir Bukhaari oo hadda u muuqdo inuu yahay shaqsiga u awoodda badan ee Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud kolba safar u raacaya, isagoo meesha kala baxay Mahad Maxamed Salaad oo markii hore ahaa gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa diiday amarkii Mahad Salaad ee dhabarjabka ku ahaa ciidanka dagaal kula jira Shabaab, xilli uu sheegay in arrintaas aysan indhaha ka laaban doonin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu kasoo horjeestay qorshihii lagu fashiliyey howlgalka Shabaab ka dhan ahaa ee ka curtay gobolka Galguduud iyo Mudug ee Galmudug. Waxaana la sheegay in ciidamadu uu ku amray in dib ay ugu laabtaan deegaanada ay kasoo laabteen, xilli la sheegay in Mahad Maxamed Salaad amarkiisa laga dhaga fureysay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in aysan indhaha ka laaban doonin dhibaatooyinka shacabka ay la kulmayaan, islamarkaana hadalka Mahad Maxamed Salaad uu u muuqday inuu yahay mid lagu wiiqayo awoodda ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu mar kale amray in ciidamada ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo laabteen. Saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan horjoogyaal kala duwan oo ka tirsan Shabaab, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasna ay tibaaxayaan inay soo dhiibeen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay sii xoogeyseen dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Ugu dambeyn, tan iyo markii ay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay bilaabeen howlgallada ka dhanka Shabaab ee gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galguduud iyo Koonfur Galbeed, ayaa waxaa soo baxayey xubno ka tirsan Shabaab oo soo dhiibaya ciidanka xoogga iyaga oo isaga soo baxay furimaha dagaalka. Isdhiibitaanka xubnaha Shabaab ayaa imaanaya iyada oo ay xoogeyseen dagaalada ka dhanka ah kooxdan, waxaana u dambeeyey mid ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Moqokori ee Galguduud waa gobolkaasi Hiiraan. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu baahiyey bogga wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, waxaana lagu sheegay in dagaalkaas lagu dilay ilaa 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, sida ay daabacday wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Al-Shabaab ayaa hadda waxay wajahayaan cadaadiskii ugu xooganaa oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda uga imaanaya, waxaana markan fashil ku dhow in qorshaha Al-Shabaab lagu dagaalamayo uu soo gabagaboomo, sida dadka amniga falanqeeya ay qabaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.